Wasaaradda deegaanka qorshe ma idinkaga degan yahay, qorshe ah wadatashi inaad la tashataan wasaaradda waxbarashada si maado loogu soo daro iskuulaadka?
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku qabatay kulan ay dadweynaha Soomaaliyeed ay ku weydiinayeen waxyaabaha u qabsoomay Wasaaradda Deegaanka labadii sano ee lasoo dhaafay. Su-aalaha ayaa kala ahaa kuwa toos ah ay u weydiinayeen shacabka kasoo qayb galay kulanka iyo kuwa kusoo gudbiyey baraha ay bulshada ku xidhiiraan, waxaana ay badi la xiriireen saameynta isbeddelka cimilada ay ku yeelatay Soomaaliya, sida looga hortagi karo iyo sidoo kale waxyaabaha laga rabo Wasaaradda Deegaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Haddaa intaa kadib aan usoo noqdo, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Axmed. Waxaan rabaa laba su-aalood oo isa saaran inaan weydiiyo wasiiradda, oo ah marka hore, ma jirtaa siyaasad? Marka xigana su-aal kale oo iyadana saasoo kale ah, laakiin ma jirtaa siyaasad ama, maxaan ku irahdaa, wasaaraddu ay ugu talagashay inay kusoo jiidato ganacsatada, maxaan ku irahdaa, qurba joogta ah?
Su-aasheedu waxay tahay, sidaanu ognahay deegaanada daaqsimeedka waxaa ka jirto colaado sokeeye, waxaana sababteeda ah dhul daaqsimeed la isku haysto. Ilaa haddana maan aragno wasaaradda wacyigelin ay ugu tala gashay ama dadkaas in la wacyigeliyo. Maxaa diiday inay wasaaradda dadkaas deegaanka wacyigelin ku saabsan arrintaas?
Marka ma wasaaraddu ma ku tala jirtaa in ay samayso meel xoolahaas mustaqbalka assetka Soomaaliya ah lagu aruuriyo marka ugu horeysa? Taas waa su-aasha koowaad.
Wasaaradda iyo wasiirka inaa weydiiyo, maxaa ugu qorshaysan dadkaas oo ay dhibaato u geysan doonto fatahaadaas oo la filayo inay dhacdo markii 6 bil kadibna ay abaar haddana ii sheegay dadka ay saamey doonto? Maxaa ugu qorshaysan marka labadaas qodob ee ah dhanka abaaraha iyo fatahaadaha oo dadka dalka hadda kusoo wajahan, dadka iyo deegaankana dhibaato ku ah?
Wasiir Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi oo jawaabo ka bixinaysay aragtida dadweynaha ayaa ka hadashay guulaha la gaaray labadii sano ee lasoo dhaafay.
Waxyaalo badanaa noo qabsoomay, ka mid ah arrimaha shuruucda, sharciyaasha inaan kala duwan oo baas gareyn, alxamdulilah. Arrimaha saadaasha hawadana uu yaala maanta golaha baarlamaanka, waana rajeynayna mardhow inaan ansixino Ilaah idinkiisa. Xaruntan wasaaradda inaas aasno shalay ay jirin xarun, maanta meeshaan aad joogno inaa halkan uu noo yahay xarunta oo labada sano dhowaan aad degannahay ka wasaarad ahaan, inaan maanta xarun kale wasaaradda dowladda ee leedahay aan leenahay oo insha Allah rajeynayno inuu gordhow dhammaado, inaan maanta caalamka ka mid noqonay baahideyna Soomaaliya dhibaatada haysatay inaan anaka afkeena ku hadli karno oo u sheegi karno dhibaatadeyna. Waxaana aada iyo aad halkan ugu mahadcelinaa waxay tahay oo la-aantooda hirgeli lahayn tiimka wasaaradda ka shaqeeyo, wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, ugu horey agaasimaha guud oo tiimka technicalka dhan dhammaystiran iyo talataliyaashii agaasimayaasha. Halkan waxaa ugu mahadcelinaa si khalkal iyo laab ah, sababta waxay tahay maanta halkan maanta ee Soomaaliya joogto ma soo gaari lahayn ayaga haddii ahaan lahayn. Marka waxaa hubkaa ku dagaaltamno. Marka aada iyo aad waa ugu mahadcelinaa, waxaana jeclaan lahaa inaan loo sacbiyo ugu mahadceliyo.
2da Agoosto ee sanadkii 2022dii ayaa loo magacaabay Wasiir Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waana mid ka mid ah wasaaradaha lafdhabarka u ah xukuumadda marka la eego xilligan saameynta isbeddelka cimilada ee dunida iyo sida dowladda ay u wajahayso. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.